Let's go to the examples. Why? Communityyada aan ka bilowno. Communityga la yidhaahdo Yuhuud, communityga la yidhaahdo Irishka, communityga la yidhaahdo Hindida, waxay fahansan yihiin as a community, ayagoo laga yaabo inaysan idea badan isku khilaafsan yihiin, ba waxay fahansan yihiin why are they in communities together. Waxay dhahaan Yuhuuddu waxay dhahaan, this is how they say, money waxay ka bilaabataa nin Jewishay ka bilaabataa bay dhahaan. Jewishkay moneygu ka bilaabataa, waxayna ku dhammaanaysaa nin Jewishay ku dhammaanaysaa. Lacagteenna inta u dhaxaysa qof bilow aadana oo aan hayn annaga communitygeena ma taabanayo. Irishku waa same, Hindidu waa same. Waxay dhaheen the only this window waa lacagta aan ku bixino, taxiga ku bixino waay oo dowladaha iyo waddanka aan ku noolnahay. Laakiin real estate-ka ninka iska leh, albaabka ninka samaynaya, ee maaragtay cuntada ninka samaynaya, iskuulka ninka samaynaya, every one of us lacagteena that's how it taabanaysaa. And waxay aaminsan yihiin in that community, hadday Irish yihiin, hadday Hindi yihiin, hadday Jewish yihiin, waxay aaminsan yihiin when I make money, I want everybody in my community to make money. Aniga haddaan lacag ka samaynayo in real estate, I want in my community inay ka sameeyaan another sector of money. Why? Because markaan lacag wada samayno, charitygeennana waa fiicnaanayaa, iskuulka ilmaheenu dhigtaanna waa fiicnaanayaa, communitygeenna meesha ay ku noolaanaysana waa fiicnaanaysaa. That is that how communities know their why. Because they know their why, qofkooda fakhriga ah still hadduu doono kabaha hotole wuxuu ka mid yahay inuu charityga wax ka dhiibayo, iskuulka ilmaha geysanayo, communityga uu ka tirsan yahay, shiikhooda uu maaragtay. That's how that communities are live. Rather than intii qof intuu millionaire noqdo, what people intuu qof millionaire noqdo, rest of the people uu ku raaxaysan lahaa oo ay daawan lahaayeen, because asagaa whyda garanaya, inta kale albaabka uguma furin. The people who know why in those communities, that's how they live. Let's use the countries. Japan, 2.8 million people baa hal mar ka dhimatay. Waxay noqdeen dad ay dhibaato xoog la ku dhacday. Haddana muddo yar kadib markii ay gacmahaysa saarteen oo waddankooda iyo whygooda ay isla fahmeen, waxay noqdeen wadanka adduunka, wadamada adduunka maanta economyga ugu sarreysa leh, baabuurta ugu fiican soo saara. Singapore mar bay for sale ahayd. Waa wadanka labaad ee adduunka businesska meesha loogu tago ugu fiican waay. Bal fiirdis Rwanda, dagaal sokeeye hadduu excuse ku yaho aad leedahay anaga excusekeena waa no. Rwanda waxay soo martay fiir, maanta meeshay maris fiir. All those countries is waxaa lead gareeya, not everybody oo those countries ka mida inay whyda garanayaan, leaders and people who maskaxdoodu ay ku shaqaynayso why. Why am I doing what I'm doing? Why am I doing what am I doing? Those are the countries. I share with you countries and communities. I share with you countries. Let's go the companies. The company la yidhaahdo Apple, oo uu good example usoo qaatay ninka qoray buugga la yidhahdo Start with Why, Simon Sinek, oo aan kugu suggest garaynayo luqadda Ingiriiska haddaad taqaan inaad akhriso. Start with Why in everything. Apple secretskiisu wuxuu ahaa why, and Steve Jobs is the person who create gareeyay, and that's why Apple become what it become. And there are so many companies sidaas oo kale ah, ha ahaado companygu uu leeyahay Elon Musk uu leeyahay iyo so many other companies ha ahaado. The companygu hadduu garanayo whyna is cajiiba. Maxaa yeelay dadka why garanaya waxay kambaniyada trading gareeyaan how people dadka dibadda joogana what this company do, they don't care. Maxaa yeelay dadka why some garanaya, hadduu waddan yahay, hadduu qoys yahay, hadduu everybody yahay, it will create. Let me come into the company, aan ka baxo, aan community galo, aan mar labaad community ku noqdo. In America ma arag ani, Kenya kuma arag iyo waddamo kale kuma arag. I seen ilmo badan oo Soomaali ah oo nad xataa inay diinta ka baxeen in atheist noqday. Why ay atheist ilmaheena u noqdeen? Because dominant mindkooda lagu soo koriyaa how ah saana waxaan loo sameeyaa, saana waxaan loo sameeyaa, saana waxaan loo sameeyaa, saana waxaan loo fadhiista. Qofna inta la fadhiisto, why u tukanaa, waa Ilaahay u caabudnaa subxaana wa tacaala, why ideadaas why la yidhaahdo maba ka shaqaysaba qoyskeena. Waxaa ka shaqaysa this is what you do, this is what and how to do is this. Laakiin qofka marka la baro why aan Muslim u ahay, why Soomaaliya aan ugu dhashay, why ma jirto. Tusaale ahaan oo kale, weligaa qof ilmo yaryar oo Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano jira mad weydiisay why Somalia have the civil war? Wallahi, I don't know, the tribes fighting. There's no why. We're not dominant mind. Laakiin kambaniyada dadka iskale ana dadka leaderka oo waddamadaas dhisay iyo dadka communityyadaas leadka u ah, they already and build it. Why, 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 why muhiim u tahay? Because qofku markuu uu why garanayo, Qofku marka uu why garanayo, timekiisa ma lumo, energygiisa ma lumo, timekiisa ma lumiyo, energygiisa ma lumiyo, focuskiisa ma lumiyo, intuba qofkaan ma luminayo. Why? Because you have 24 hours. Haddaadan energygaaga iyo timekaaga iyo effortigaaga midna ku cayaarin, you will reach goalka aad leedahay. Qofku markuu why garanayo, gugu wuxuu abuuranayaa masagadiisa, jiilaalka iyo xagaaga ma sugaayo. Qofku markuu why garanayo, he knows wuxuu uu samaynayo, waxa uu samaynayo, waxa ka dambaysa saantii ciribta waxay tahay. Why? It's in a place dadka ku nool ay amazing yihiin.